Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay Maalinta la Tacaalidda Dadka Dhimirka ka Xanuunsan oo sanad walba 10-ka bisha 10aad laga xuso caalamka. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad-Deegaanka Mandheera oo kaashanaysa hay'adaha maxalliga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Caafimaadka Ismaamulka Maxamed Cali Cumar, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kale. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo bulshadii madasha ka hadashay ayaa dadweynaha ku wacyigeliyay in dadka dhimirka ka xanuunsan la geeyo cisbitaalada iyo goobaha lagu xanaaneeyo.
Maanta waxaan iskugu imaadnay waa maalinkii loo dabaaldegayay xagga dhimarka waayo. Waana arrin aad u muhiimsan oo bulshadeenna badana ay war ka haynin, oo takhaatiirta iyo dad kooban kelixa war ka hay. Takhaatiirta iyo isbitaallada kelixa war looga hay, laakiin dadka bulshada intooda badan warka ma hayaan. Qof dhimar ka jirin sidaas horta Ilaahay igiisa ku caawiyo horta waa adag tahay. Qof dhimar ka jirin oo xanuunsan cibaadad ma gudan kara. Qof dhimar ka jirin oo haddana xanuunsan bulshada lama noolaan kara haddana. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa oo na maqli haya kuwa joog iyo kuwan jooginba inay dadka dhimarka qaba oo takhaatiirta ay kala soo xiriiraan isbitaalaha, goobaha lagu xanaaneeyay ay keenaan oo takhaatiirta daaweynaysa u xil saaran oo isbitaalaha qabaan loo keena, sidaas macnaha lagu daaweeyo qofkii wax looga qabta ayaa horta aan ku baaqaynaa.
Midda kale, jirrida maskaxda waxaa keena waxyaala badanaa keena, fikir badan waa keenaya. Daawadan daroogada hadda waad ujeediin, qaar hadda meeshaan bi ka qaadanayiin waa nin fiyo way, laakiin nin waalan waay. Maxaad ku waalan yahay? Daroogada ka batay, aqli ma laha.
Marka ogeysiiska waxaa waaye, maskaxda laga xanuunsan yahay ma ahan inaad dadka kale ka liidatid. Dhammaan biniaadanka waa isku wala mid, xanuunahana waa isku wala mid. Xanuun kasta waa loo dhintaa, soo maa? Nin malaria u dhimanaa, nin TB u dhimanaa, nin cudur kale u dhimanaa, accident loo dhimini. Marka cudurradu Ilaahay kale dhammaan oo wala saman yihiin. Marka takoor ma laha, taasaan ogaana. Tan kaloo muhiimka ah waxaa waaye istaalo ayaa jira, istaal weyn aan leenahay, consultant psychiatrist ayaa jira, dakhtariin fara badan ayaa jiraan oo specialist ah. Marka siduu shiikh noo sheegay oo aada ugu faahfaahiyey, diinta aad bay muhiim u tahay dadka in Qur'aan la saaro, laakiin waxaa muhiima iyadana in dadka isbitaalka la keeno oo Qur'aanka markaad saaraysa isagoo isbitaalka ku jiro oo lagu saaro.
Horta cudurkan mental health oo maskaxadda ku dhaco waa laba nooc. Waa tii rabbaani oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenay iyo midda qofka isku keenay. 90%, 90% maanta dhibka maskaxadda, cudurka maskaxadda oo dhulkan ka jiro waa wax dadki isku keeneen, ileen isticmaalkii daroogada, substance abuse, aan 90% contribute garaynaya cudurkan.
Cudurkan waa cudurka caadiya sidii kii kale dadka ugu dhaca, malaria ugu dhaca ama ugu dhaca. Hadduu kugu dhacana waa inaad daawo aad hesho. Meesha daawada laga heli lahaa inaad u raadsato waa isbitaalka. Hadday dhacdo inay aad meel ka weyn rabto, waxaad la xiriiraysaa nambarka 1195 ama 1198, 1195 ama 1198. Labadaas nambar ayaad u diri. Waa bilaash, lacag la'aan waaye, lacag lagama qaaday. Hataa telefoonka hadday lacag ku jirin, si caadi aad u gudbin kartaa wixii akhbaar ama dhib aad qabta. Haddii aad adiga aad qabta maskaxdaada xanuun ka qabta ama haddii aad qof waalid ama jiiraan tahay, akhbaarkeeda waad gaarsiin kartaa.
Dhanka kale, Wasiirka Caafimaadka Dowladda Ismaamulka Mandheera Maxamed Cali Cumar ayaa tilmaamay in xanuunka dhimirka uu leeyahay daawo, isla markaana cisbitaalka ay joogaan dhakhaatiir ku filan. Waxa uuna hadalkiisa sii raaciyay in ay furi doonaan goob lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan.
Soo dhimirkaa ka maqan, qaar waa waaliyiin ay kuleeyihin, qaar waa isku buuq ay dhahayiin, waa badan tahay. Laakiin waxaa waaye waxaan Ilaahay soo dejinno daawo lahaynba ma leh. Bengine lineka aan lagu imaadin mogi, badanaa cudurrada badi daawo ay leeyihin. Isbitaaladana dhakhtariin ku filin waa joogaan. Hataa Mandheera waxaa jooga qof hataa consultant. Waxaana ku dadaalaynaa kol dhow inaan furno Meel oo mental and rehabilitation center oo dadka lagu xanaaneeyo oo lagu daaweeyo oo maaragtay hadday isku buuqay buuqnimadaas daawo inta la siiyo laga tiro, daroogada jirkooda jirta laga bixiyo. Marka waxyaalo badan oo program noocaasa imaanaya. Marka waxaa waaye dadka aan la nicin, ilmaha la tuurin, ninkii jirin oo laga noogi istaal halkeena.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.